Fardafuulku waa mid ka mid a waxyaabaha ay xiiseeyaan da'yarta, haddana badi ma helaan fursad ay ku bartaan, laakiin xiliyadan oo kale waa tan ugu badan oo ay kula kulmaan goobaha dalxiiska.
Faras waa markii ugu horeysa. Maya, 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 wax sahlan waa ayaa ka dhadhacsay bulshada, ma sahlana, wax sahlan waa. Faras waa wax ugu fiican oo la kori karo. Maya, weligay ma fuulin, maanta ugu horeyso. Aad baan ugu faraxsanay, waa ku aamin jira inaan fuulayso. Alxamdulilah, maanta waa fuulay.
Hirgelinta aragtidan oo kale waxay muhiim u tahay bulshada si ay wax badan uga bartaan nolosha fardaha iyo habkaxayntooda.
Waxaa igu dhaliyey mas-uuliyad ahaan. Farduhu waxay ka mid yihiin, sidaad ogtihiin, waa sunna in la barto mar weliba, waana quruxdii dunida. Waxaan jeclahay mar walba in carruurta Soomaaliyeed ay bartaan fardafuulka. Runaantii misna aan bilno munaasabadda Ciidul Fitra, maadaama ay yowmul ciid ay tahay, ayaan waxaan jeclaysanay carruurtuna inay fardaha lagu sawiro, misna ay fuulaan, misna ay bartaan, si dalkooda uu leeyahay fardaha ay u ogaadaan. Kayf.
Xiisaha loo qabo ayaa muujinaya in xitaa carruurtu ay ku dhiiranayso, waxayse tani u tahay shakhsiyaadka hirgeliyey mid aan laga tegi karin.
Runaantii sidaad ka warqabto, adduunku wuxuu u noqonayaa livestock, xoolihii baa lagu noqonayaa, beerihii baa lagu noqonayaa. Taas ayaa annagana nagu kaliftay, maadaama aan nahay dal iyo dad jira. Haddana dadkeenni Soomaaliyeed way jecel yihiin mar waliba carruurta inay raacaan, dadka waaweyn inay raacaan, especially hadda dumarkii ayaa aad iyo aad u jecel fardaha. Fardahuna mar waliba waxay ka mid yihiin noolaha ama nimcadooda Ilaahay uu nagu manaystay waxa ugu quruxda badan dunida. Runaantii qiimo oo gooniya oo u go-an aan u samayna ma jiro. Hadba dadka si yani ay kala yihiin ama tabartooda ay tahay ayaan u kala macnaynaa, especially dadka danyarta ah oo kale waan raacinaa oo way jecel yihiin, maadaama waxaan ku tixgelinaa inay xoolahan yihiin xoolo Soomaaliyeed, inay yihiin ay lahaasho si u dareemaan ama qofku u dareemo waxaan inay yihiin wax la wada leeyahay.
Farduhu waxay weli ku jiraan kaalinta xaragada iyo quruxda, waxaana loo leeliyaa in lagu damaashaado.